Adduunka dowlad kastaba waxay leedahay dastuur haga.
Die meisten Staaten in der Welt verfügen über eine Verfassung.
Jarmalkana waxaa la yidhaahaa dastuurkeeda Qaanuun al-Asaasi, Grundgesetz.
Das ist auch in Deutschland so. Hier gibt es das Grundgesetz.
Dastuurka Jarmalka waxaa la aasaasay kun sagaal boqol iyo sagaal iyo afartankii isagoo qeexaya xuquuqda asaasiga ah oo qofku uu leeyahay.
Es wurde 1949 ausgerufen und beginnt mit den Sie stehen über allen anderen Gesetzen.
Dastuurku wuxuu habeeyaa xuquuqda ay dadku ay leeyihiin iyo dowladda ay kala leeyihiin iyo siday iskula dhaqmi lahaayeen. Dastuurkayaga waa laf-dhabarka nolosha Jarmalka, waana ku caanamaalnay intaasoo sannadood. Waxaanu damaanad qaadayaa nabadda iyo xorriyadda iyo raaxada. Xeerka koowaad ee Jarmalka wuxuu qeexayaa in karaamada bani'aadamka la ilaaliyo, taas oo aana lagu yeesin da'diisa amba waxaa la yidhaha isirkiisa amba meesha uu ku dhashay. Waxaa waajib dul saaran dowladda Jarmalka intay ilaaliso karaamada bani'aadamka, taas oo xuquuq badan uu u leeyahay bani'aadamku, ay ka mid tahay cuntadiisa, meel uu seexdo iyo waxaa la yidhaahaa caafimaadkiisa, iyo inuu xaq u leeyahay inuu iskuul tago. Taasoo ay dheer tahay in nabadgelyadiisa si xoogana loo ilaaliyo oo laga ilaaliyo hadallada xunxun iyo dhibaatooyinka badan ay inaanay shacabka isku geysan, taas oo hay'adaha khuseysa waxaa la yidhaahaa ay arrintaas ay ilaaliyaan.
Tun, um unsere Würde zu schützen.
Muhiimadda koowaad ee Jarmalku waxa weeyaan inay ilaaliso waxaa la yidhaahaa karaamada bani'aadamka. Qodobka labaad waxa weeyaan waxaa waajib ku ah dowladda Jarmalka inay ilaaliso xorriyadda bani'aadamka. Qof kastaba xor buu yahay wuxuu doono inuu ku noolaado amba siduu doorto, taas oo uu qirayo dastuurka Jarmalka qeybtiisa labaad amba xeerkiisa labaad, inuu qofku uu xor yahay noloshu doono uu doonan karo, wuxuu doono uu yahay, waxaa la yidhaha qofkuu doono uu guursan karo, waxaa la yidhahaa dharka uu doono uu gashan karo, hadday dhar gaagaaban tahay, dhar dhaarte tahay, dhar xijaab uu gashan karo, maadaama aanay xorriyadiisu aanay cidna amba bani aadam kale aanay dhibaato aanay u geysanayn. Mujtamaca Jarmalku waa mujtamac waxaa la yidhahaa jinsiyado badan amba dad badan ay ku nool yihiin, kala diin ah oo mukhtalifiin ah, caadaad iyo dhaqan badan ay kala leeyihiin. Marka waxa weeyaan si aan u wada noolaano waxaa loo baahan yahay qof kastaba inuu qofka kale u ixtiraamo. Waxaana kala soo xiriiri kartiin waxaa la yidhahaa qaybta aan ku leenahay internetka www.banf waxaa la yidhaahaa .de amba waxaa la yidhahaa ancom app waxaa la yidhahaa .de. Waa inoo iyo mar kale insha Allah. Waa anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi oo ka tirsan waxaa la yidhaahaa GWL TV ayaa soo tarjumay hadalkan. Waa inoo iyo mar kale insha Allah.